Dhalinyarada beesha Adoole ee ku dhaqan magaalada tan Nairobi ayaa cabasho waxay u direen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyagoona ka cabanaya mid ka mid ah mas-uuliyiinta ku matela dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka Daawa. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah dadka kasoo jeeda deegaankaasi oo isugu jira dhalinyaro, haween, ganacsato iyo mas-uuliyiin.
Waxaanu nahay dadkii ugu badan oo degan gobolka Daawo haddaanu nahay. Waad garanaysa, laguma sheegaayo. Adoola haddaanu nahay, afartii degmo annagaa degna. Haddana waxaan maaragtay wiilkaaga ninkii ugu sarreeya oo gobolka Daawa ayaan ka dhignay, waana ku ogolaanay, kumana qabsanin. Adigana waxaan ka dhignay oday sharaf leh oo na mathala oo Jijiga noo fadhiya oo danteenna ka shaqeeya ayaan kaa dhignay. Waxaad noqotay dhurwaa xaafadda soo gala oo dadkiisa cuna ayaa nugu noqotay.
Waxa maalin kasta ku dhinta gobolkaas waa Adoole, waxa difaaca waa Adoole. Inkastoo Garaha Tuufiya Qur-aan ay degan yihiin, laakiin ma garanayo Adoole meel kasta ay joogaan waxa siyaasadda loogu gacan bidixeeyo oo loogu diidan yahay inay dowladda ay kasoo muuqdaan.
Madaxweyne Mustafa, waxaan leenahay shacabkaagaan nahay, qurba joogta dalka Kenya joogtaan nahay, gaar ahaan gobolka Daawo dad ka soo jeedaan nahay. Caburinta ninkaa iyo gacan bidixaynta nagu hayo inaad si dadban iyo si naxariis ku dheehan yahay nagu eegtid, because of shacabka degan deegaankaan nahay, deegaanka majority baan ku nahay, cashuurtii dalkaan dhibnaa, difaaca dalkaan nahay, dhalinyarada deegaanka usoo baxdaan nahay, qurba joog waxaan ku nahay. Mataqaanaa halkaa inaan gacan bidixayna lagu soo bidixeeyey baa dhulkayaga iyo deegaankayagii ka soo baxnay. Haddana dowladda jaarkaan ku nool nahay, dadkayagii meesha ku hara, haddana gacan bidixaynta annaga aan ku soo baxna lagu hayaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad si naxariis ku dheehan yahay nagu eegtid.
Ugu dambeyntii dhallinyaradan ayaa kulanka kadib waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ku aadan cabashada ay ka qabaan mas-uulka ku metela dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Daawa.
Magacayga waa Maxamed Nuur Macalin Cabdi, anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqabada iyo war-saxaafadeedka shirkan. Waxaan idinla wadaagi doonaa madasha war-saxaafadeedkii ku aadanaa. War-saxaafadeed taariikhda 29aad bisha shanaad sanadka 2024. War-saxaafadeedkeennu wuxuu ku kooban yahay intaan qodob oo soo socda. Kow, waxaan caawa cabasho ka nahay madaxda xarunta dhexe kililka shanaad oo ah Maxamed Shaalle, wasiirka qorsheynta Maxamed Cali Kunaaye iyo afhayeenkii hore ee baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cali Kunaaye. Waxaan cabasho uga nahay haddaanu nahay Rayda Adoole ee ka tirsana Beelweynta Garre xilka na laga qaaday, xilka qaadista sharci darrada ahaa madaxa arrimaha siyaasadda ee gobolka Daawa oo ahaa jagada keli ah oo Rayda Adoole ku heshay awood qaybsiga gobolka Daawe. Waxaan caawo aan u jeedinaynaa baaq dheer oo aan cod dheer ku sheegayno madaxweynaheenna Mustafa Moxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, in uu ogaado faragelinta madaxda sare oo kililka inay faragelinayaan amuuraha awood qaybsiga oo Garre shacabka degan dowlad deegaanka, shacabka degan gobolka Daawa. Waxaan caawa caddaynaynaa anagu haddaanu nahay Rayda Adoole ka tirsan beesha Garre inaa anagu nahay shacabka degan oo ugu badan gobolka Daawa 90%. Waxaanu caddaynaynaa inaan anagu dulman nahay, gobolka Daawa aan ku dulman nahay, anagoo ah dadka ugu badan jifada Garra ugu badan oo degan gobolka Daawa. Waxaan madaxweynaha baaq ugu diraynaa, aan u sheegaynaa, hadduusan ogeen iyo hadduu og yahayba, inuu naga qabto dadka aan ka cabanayno.
Maxamed Shaalle, madaxa xarunta dhexe, wasiirka qorsheynta Maxamed Cali Kunaaye iyo afhayeenka hore baarlamaanka Cali Kunaaye. Waxaan u caddaynaynaa anagu inaannu abbaarayno shakhsiyaadka nagu xadgudbay oo magacooda kor ku xusan, aanun col u ahe aan ku ahayn beesha Garre aan ka dhalannay, wada degannahay gobolka. Ugu dambeyn, waxaan si adag markii ugu dambeeyay aan ku celinaynaa xilka qaadista sharci darrada oo mudane Aadan Maajiri laga qaaday, oo xilka keliya aan awood qaybsiga ku helnay ahaa, in lagu soo celiyo oo marna aan ogoleen in uu tago jilibka kale oo Garaha ka mid ah.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.